Saaxiibayaalow, midaana waxay ka daran tahay tii hore. Mararka qaar waxaa isweydiiya, waxaan dhahaa, niyow, kooxda Real ciyaartooyda video may ka hesaa? Kuwa u joog hadday ahaa lahayn iyo kuwa kooxaha kale joogo, video may ka hesaa kooxda Real Madrid ciyaartooyda kale? Maxay saanan ugu waalan yihiin? Ibrahim Konaté ilaa hadda waa laga yaabaya waxa uu sameynaya, aqliga ummadda ma galayaan. Ibrahim, maxaa kaa qaldan? Nin muslimaa tahay. Ibrahim, ma joogtid? Ibrahim joog, Ibrahim Cabdullah joog. Ibrahim Liverpool dhuuntaasoo u galay waaye. Markaan waxaa kaaga wadaa ninka ahaa Rodrigo oo aan ka filinayno, maadaama keed la geliyay, inuu xanaaqi doono, inuu aabihiis wacan doono, inuu buuq furi doono aan ka filinayno. Waxa uu dhahdaan kuu sheegay, waxaan ka baqayaa inay aamini weysid oo ay dhahay taaga bella. Waxaa ma dhihi karaa Rodrigo warkaan fake wa inaan dhahdaan ka baqaya. Waa la yaabayaa maanta, saaxiibayaalo. Shibdhe, ha hadlin. Sidoo kale ninkii Reece James ahaa maxaa ka hadashiiyey? Maxaad u hadlaysaa? Muxuu ka rabaa PSG? PSG haddeertaan saanay ku cabsano taageerada Chelsea, maxaa afka kula sii galay PSG? Reece James waaye markaan muxuu PSG uu ka yiri? Ciyaartaas muxuu ka leeyahay? Luis Enrique hadalka uu sheegay wuu saxsanaay. Luis Enrique ha loo istaago. Luis Enrique macalin waay. Luis Enrique waa macalin meel dheer wax ka arka waay. Luis Enrique right now waa macalinka ugu fiican adduunka waay. Waayahay, marka maxaan ka dhihi karaa, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Luis Enrique? Waxaa intaa kaaga daran leh, dhanka suuqa marka la joogo waxay la kulmaysaa kooxdan Manchester ceebta ugu weyneed. Waa la ceebeysan yahay. Ilaahu ummadda hortooda hanugu ceebeen. Adduun iyo aqar waxaa laga duceystaa ceeb. Manchester ceebay dhex ka taagan yihiin. Yaa waaye waqti xaadirkan kuwa ugu fiican suuqa? Yaa waaye? Yacni yaa waaye kooxda laandheerayaasha ah marka suuqa la joogo right now oo lacagta ugu badan ku bixisa? Yaa waaye? Muuqaalkan wax badan aan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii marka waaye muuqaalkan aad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay. YouTube-ka ogta xogaa cilaan maalmahan jirto, like-ta ku boob, sidoo kale share-ta ka gaarsii. Haddaadan subscribe ii saarin, ii saar. Waa mahadsan tahay. Waayo, hadda aan gudagalo muuqaalkayga. Waayahay saaxiibayaalow, markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Barcelona aan markaan ku hormarno. Saaxiibayaal, xogtan waxay leedahay maanta oo kale 6 sano ka hor Antoine Griezmann wuxuu ka soo tagay dhankaasi kooxda Atletico Madrid, wuxuuna ku biiray kooxda Barcelona. Antoine Griezmann iyo Barca markaa maqashid, maxaa markaa kugu soo dhacayo? Waxaad ogaanaysaa wax walba inay qoran yihiin, wax walba ay calaf yihiin ogaanaysaa. Antony halkaa markuu joogo wuxuu ahaa xidiga ugu fiican ee kooxda Atletico Madrid, wuxuu ahaa nin la jecel yahay, nin bala ah. Laakiin markuu imaado kooxda Barcelona, hal mar ee waxda isbedeleen. Weliba xitaa waxaan xasuustaa in Barca ninkan ay si saaid u xiiseynayeen markuu imaanayay. Weliba xitaa waxay ku qarash gareeyeen lacag gaarayso 120 milyan, ilaa ee marka dambe uu fashilmay, dhanna uu kooxdiisa Atletico uu dib u laabtay. Weliba xitaa ninkan waxaan rajaynayaa, maadaama ciyaartoy badan kooxda Barca intay imaadeen ku fashilmay, haddana in lagu ooriyaa rajaynaya oo weliba Messi uu ka celiyay taageerayaasha. Fiiri, meel lagaa jecel haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb tagaysaa waay. Tusaale kale u dhow midda Antoine Griezmann, Philippe Coutinho waa taqaaniin, waa ciyaartooyga hore ee kooxda Liverpool, waa kabtanka dhinaca ee kooxda Liverpool waay. Diishu iska watay, gaaygayo meesha ka ahaa, koox kasta cag qurux badan oo ka dhalin jiray. Ninkii hal mar wuxuu isku soo jiray aniga Barca, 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 meel aan Barca ahayn marnaba isku soo jiray, ilaa ee marka dambe inta lagu wareeray laiska fasaxay. Dhanna maxaa dhacday? In amaah loo diray Bayern Munich, ilaa haddana jaan iyo ceer meel dhiwa la eh. Weliga Allaha markaa hadday meel kuu shidan tahay, meelaa ka shaqaysa ha noqoto, yaa lagu waalin. Weliga Allah meesha lagaa jecel yahay, weliga Allah ka tagin. Xitaa hadday noqoto naag xiriirkaa u dhexeeyo, weliga Allah ka tagin hadday ku jeceshahay. Taladaas qaada, taladii weyn waay. Meel lagaa jecel waaba maamaha waaba, meel lagaa jecel yahay haddaad tagtid, haddaad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay aad tagi doontaa. Philippe Coutinho maxaa ku dhaca? Fiiri Eden Hazardka, fiiri balada ahaa oo imtixaanka ahaa oo xilligiis ugu fiicnaa Chelsea kusoo qaatay Real, markuu tagay si loo gado arteen, ilaa uu mar dambe uu isaga fariistay kubadda cagta gebi ahaanba. Marka reality waaye, meel lagaa jecel ma joogtaa? Haa, meeshaas joog. Shaqa hadday tahay, meel waxbarasho hadday tahay, haye gurigiina hadday tahay, meel walba joog haddii lagaa jecel yahay. Laakiin meesha lagaa neceb yahay, weliga Allah isaga tag. Meesha markasta qiimahaaga dhumaayo ee inaad sii joogtin ma qurux badna caadiin. Meesha ma lagaa neceb yahaa? Meesha ma fahmaysa? Meesha buuq ma ka jiraa? Goy. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jirto qiso kale u dhow labadan kalaa jirto, waana Cusmaan Dembele. Laakiin Cusmaan Dembele waxaan dhihi karaa xoogahay tiisa labadan kale ka duwan, sababtoo Cusmaan Dembele koox yar uu joogo oo ah Dortmund, markasta asaga isbeddel ugu baahnaa. Laakiin ninkan laacib uu ahaa, Barca markuu imaaday wax walba isbedeleen. Dhaawaca ninkan ficiisa ka reebay, dhaawaciisa too much uu ahaa, haddana xoogahay halkaa bandhiguu ku haystay inta kumuusan haysanin. Marka taasaa kaliftay Cusmaan Dembele inuu hadda mar kale dib usoo kabsado. Qofka marka hadduu laacib qofka hadduu yahay, waxaa laga yaabaa rajo wuxuu leeyahay inuu qofka uu soo kabsado, inkastoo Coutinho xataa laacib uu ahaa. Laakiin dadka laba ay u kala baxaan ciyaartoyduna. Kuwa waxaa jira markay fashilmaan nolosha dhan ka dhacaya, Hazard fiiri, Coutinho fiiri, oo dib dambe aan tareenka usoo fuuli karin. Kuwana markii xaalku ku adkaado tareenka markale dib ugu soo laabtaan. Dembele tareenka kusoo laabtay, maxaa meel dheer kugu aada? Mbappe fiiri, markuu imaanaya madaxa dhulka loo suraya, Liverpool madaxa dhulka suraysa bari liimaan lahaa ilaa ay lagu baashaalay. Haddana waa kaas 40 gool iyo something uu maraya. Marka kaliya marka waxaa fahantaa inay jiraan labada ciyaartooy, mid tareenka soo qabsan karaayo Iyo mid tareenka si toos markaa uu sii dhacayo. Hadda markaan fiiri, Rio Ferdinand wuxuu ka hadlaya markaa Cusmaan Dembele kadib markuu ka yaabo bandhigiisa too much. Wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele haddii uu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, wuxuu noqon doonaa tusaale fiican, ama jiilka hadda soo socdo wuxuu noqon doonaa tusaale fiican. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray dadaalka iyo caqliga mar walba waxay keenayaan, uu leeyahay, abaalmarin weyn oo marnaba runtii laguma khasaara, uu leeyahay. Marka waana sax waa haddii qofkii bini'aadamka aan xaqirin. Dembele saaxib shaqada uu qabtay, wuu aroosay, noloshuu la dagaalamay, wax badan uu isku dayay, wuxuu suurageliyay, Ilaaha suurageli kare, inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda suuragelisa in PSG koobka ku guuleystaan Champions League. Haye, 30 gool iyo something uu maraya, caawintiisa marka lasu daro 40 iyo qabe ay marayaan. Marka ninka imtixaan Cusmaan Dembele koley wuu dadaalay sanadkaa. Marka hadday kubad cagta sharaf leedahay, Yamaal cunug yar waa beri u qaadi karaa, laakiin ninkan muslimka ah dadaalkiisa sameeyey hala sii Ballon d'Or-ka. Sidoo kale Enzo Fernandez, saaxiibayaal, wuxuu markaan ka hadlayaa cimilada, yani waana saxniyo arrinka xitaa Enzo Maresca ka cabanayay, yani ciyaartooy badan arrinkaa ka cawdeen. Markaan Enzo Fernandez markaan wuxuu leeyahay cimilada runtii aad bay u kulushuulay, runtii xitaa mar waxaa dhacdo madax wareeray intaa ciyaarayay. Marka wuxuu leeyahay ku ciyaarista heerkulka noocan oo kale ah, yani wuxuu leeyahay yani caafimaadkeenu khatar ku yahay. Marka waxaan rajaynayaa in jadwalka la bedeli doono sanadka markaa soo aadan leh si tartankan uu noqdo mid markaa xiisa leh. Wuxuu leeyahay kan tartan ma aanu yaniyo waa lagu dhimanayo niyo sax waa. Xitaa hadda ka hor ciyaartooda maraa la baajiyey, ciyaarta Benfica iyo Chelsea ah, Enzo Maresca uu yaabay. Enzo Fernandez wuxuu leeyahay niyo meesha waa lagu dhimanayo, leeyahay niyo naga dhafaa, ciyaar ma aane. Sidoo kale saaxiibayaal, Nuno Mendes wuxuu markaan u sheegay inay markaan isku diyaarinayaan diyaargarowda markaan ugu dambeeyey. Wuxuuna markaan leeyahay waxaan u malaynayaa inaan runtii si fiican usoo shaqeynay seasonkan, xoogaa waa daalanahay, waxaan soo marnay runtii waddo dheer, waxaana markaan aan la ciyaari doona Chelsea kulan aad u xiiso badan leh, waxaana ku hanweynahay in kulankan natiijo fiican runtii aan halkaa kala tagi doono, weliba dhammaanteena markaana farxad geliso. Markaan uu leeyahay ninkan oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican booskooda, weliba lagu tiriyo inuu yahay dambeedka bidix ugu fiican adduunka, ninkii ahaa Reece James aa markaan hadlaya. Reece James oo kabtanka inay kooxda tahay, waxaa fiicneed ugu yaraan in hadalka saan aa u dhaanto, inkastoo geesnimo aad u hadasho. Wuxuu leeyahay mataqaanaa dadka inta badan waxay ammaanayaan kooxda anaga markaa naga soo horjeedo. Aniga waxa uu leeyahay muhiim iima ahan, waxaa muhiim ii ah anaga inaan si fiican isku soo diyaarinay, waxaana u socona uu leeyahay inaan soo guulaysan anaga. Maxaa PSG, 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 PSG waana wereeriseen, uu leeyahay. Waan runtiis waaye. Tan iyo ciyaarta markaa dhamaatay oo Real la cadaabay, qof kasta wuxuu dhahay PSG waa si xunay u gooli doontaa kooxda Chelsea. Marka halaasuu ka xanaaq Reece James, wuxuu leeyahay waana wereeriseen, uu leeyahay, annaga waa isku soo tashanay, waa si fiican aan isku soo diyaarinay, waxaan u socno leeyahay inaan markaan soo guulaysano. Laakiin Reece James midaan kuu sheegayaa, ragga aasaa ku leedahay aan waxyar yani waxyar aan kuu qeexi doonaa. Okay, horta Reece James ow, raggan waxaa wato nin la leeyahay Luis Enrique oo ka mid ah mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Macalinkan hore wuxuu u sheegay in PSG ay aaminaan macalinkan, oo weliba maadaama Mbappe baxay uu dhahay la-aanta Mbappe PSG way ka fiicnaan kartaa, yacni Mbappe soo joogo iyo Mbappe la'aan, Mbappe la'aanaa fiicnaan karta marka uu leeyahay. Sidoo kale bal meeshaan fiiri, wuxuu markaan leeyahay waxaan door bidayaa inaan helo afar ciyaartoy oo mid walba ii dhalin karaayo 12 gool, halkii aan markaa heli lahaa hal ciyaaryahan oo ii dhaliyo 40 gool. Haddana bal meeshaan fiiri, waxaan ku tusi doonaa meeshaan fiiriya, meeshaan fiiri Cusmaan Dembele, bal goolasha uu markaan u dhali fiiri. 35 gool uu Cusmaan Dembele u dhaliyay. Bradley Barcola 22 gool uu markaan u dhaliyay. Haye, Ramos wuxuu dhaliyay 19 gool. Haye, Doué wuxuu dhaliyay 16 gool, halka Kvaratskhelia oo imaado kali Janaayo uu dhaliyay asagana 13 gool. Sawirkan hal mid aan kuu qeexaa bis, haddaa kubadda cagta wax ka taqaano waaye. Nin inta badan leh markii maanta shan ciyaartooy oo laacibiina ay ku joogaan oo aan warkaa maqlayn oo mid kasta isla weyn oo kala qanciis iyo buuq ku jirtid, iyo marka adi ilmo yar isku toosisto oo markaaga maqlaay oo saa rabta aa ka yeelan karta, isku mid miya? Tusaale haddaa kusoo qaada PSG, Luis Enrique hal qof oo ka daba hadli kara kuma jiro. Dembele bakeed la isgelina hadii la rabo, Dembele la bedela, 60-ka Dembele la bedela, Barcola oo balaayo ah la fariisina, Barcola la soo kicinaa, Doué akontonka lagu bedela, cid hadli karta ma jirto. Xitaa waxaa haystaa Nuno Mendes asagoo la dhahay wuxuu ku biiraa kooxda Manchester United. Aa Nuno Mendes kaala adiga waxaa la aniga meeshan waxbaan qorsheynayaa, tiim adagaan diyaarinayaa, meel ma adag kartaa la heshiis saxiix dhag qandaraas qalin ku duugo. Waa xasuustaa, ogow, waa intaysan Manchester soo qaadin Patrick Dorgu waay Ruben Amorim ninka aad u rabay. So marka waxay ku caddaynaysaa midaas intaa weliga Allaha macallin noqonaysid, intii afar ciyaartoy oo balaa iskaa dhigi lahayn oo kala qancin lahayd oo qanciskooda aa ku wareer lahayd, waxaa kaaga fiican leh adoo ilmo yar isku toosisto. Hadda marka Luis Enrique igu soo orod maahan. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya Marquinhos, kabtanka dhinaca kooxda Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay sharaf weyn ayay ii tahay runtii inaan ka mid ahaado kooxdan, waxaana si cad u arkaa in ciyaartooyda ay fahmeen rabitaanka markaa tababarahu markaa uu leeyahay. Iyo midda kale, Ninkan maalinkuu kooxda ka fariisan doono, uu ka tagi doono, waxaa waye ninkan yani in badan leh waa la xusi doona ninkan, sababtoo ninkan kooxda waxaa usoo dhawar adeegay, in badan kooxda soo joogay PSG. Xilligii arki jira ninkan Marquinhos intuu ku yaala, bismillah, dhiiggiisa dhacaankiisaba ninkan kooxda Paris Saint-Germain markaan qabaa. Marka kolley saxbeel, waxaa la idin sheegay in PSG ay ku guuleysatay lix koob, laba kooxood lee kor istaagi karo waa Chelsea iyo sidoo kale kooxda Tottenham waay. Taana mar sheegay inaan kusoo celi mar rabo waayahay. Marka markii la joogo suuqa, saxbeelow, fiiriya, waxaa leeyahay Chelsea waa kooxda ilaa hadda qarashka ugu badan ku bixisaa leeyahay suuqa iibsiga hadda taan socdo. Okay, Chelsea waxaa leeyahay waxay ku bixisay 244 milyan ee suuqa ay ku qarash gareeyeen, Liverpool 214 milyan, Tottenham 141 milyan, Manchester City 131 milyan, sidoo kale Real Madrid waxay ku bixisay 118 milyan. Waayahay, marka warka madax xanuujiyey taageerayaasha kooxda Liverpool, niyaddan usii dhisay kuwa taageera kooxda Real, awooddan usii yeelay maamulka kooxda Real Madrid, warkan waay. Ninkii ahaa Ibrahim Konate waa laga yaabaya, saxbiyaalo, adinku warma haysiine. Ibrahim Konate marka hore waxaa la filaya ninkan mushaar la'aan iyo waxaas ma haysa, mushaar fiican la siiyo, waxaasaa laga fikiraya. Ninkan hadda wuxuu si cad u sheegaba inuusan ninkan heshiis saxiixin. Kooxda Liverpoolna waxay in badan isku dayeen in ninkan ay heshiis ka saxiixaan, maadaama uu diiday. Liverpool hadda waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa ninkan in hadduu diido qandaraaska inuu sii saxiixo, uusan ku adkaysto, in dhaqsi ay ninkan iibiyaan intuu qandaraaska si dhicin. Weliba ninkan wuxuu sheegay inuu doonayo keliya kooxda Real Madrid. Hadalka wadnaha xanuujinaya marka maamulka Liverpool kaa waay walba hadduu dhila aniga option kale waxbay ahleed mogtee. Wuxuu sheegay keliya inuu Real Madrid ma ahan cid kale uusan doonayninba. Marka waxaan isweydiiyey, kooxdan Real Madrid la leeyahay maxay ku qarsay ciyaartooyda? Haddii aan markaa dhihi lahayna ugu yaraan way sixireen, isku meelna ma joogaan, waayo meeshii kala joog adiga ma kaaga sheekeyna, waa taqaanaa nin. Marka waa arki doonaa Ibrahim Konate waxaa kasoo bixi doona markiis ugu dambeeyo. Ninkii ahaa Federico Valverde, saaxiibayaalow, ninkan waxaa laleeyahay mishiin waaye. Oo waaye maxaa saas loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay 6674 daqiiqo u ciyaaray tan iyo Agosto 2024, taasoo u dhigantaa leeyahay 74 kulan oo buuxa. Marka ninkan waxaa leeyahay marka mishiin waaye. Sidee ku suuragalaysaa marka qof bini aadan ah inuu intaa uu sameeyo runtii? Marka sidoo kale ninkan meelo badan u isticmaasha kooxda Real, waa kabtankan kooxda waaye, qadka dhuxuu soo galaya, sidoo kale right back uu ciyaaraya, inta badanna gool waa dhaliya. Sidoo kale sawirkan waa sawir runtii qiiro leh waaye oo qofka Real taageero qiimo weyn u sameynaya waaye. Waa Ramos, waa Toni Kroos, waa Carlos Casemiro iyo sidoo kale Luka Modric waaye. Haddaa maqli jirtay, waxaa la dhahay dumar wada joogooda raggaa kala geeyaa la yidhi, rag wada joogoodana waqtigaa kala geeyo. Waa maamaha saxa oo jirta, waana wax run waaye. Maanta ragga markay wada joogaan, waqtiga iyo waayaha adduun a markaas kala geynayo. Tusaalo kale fiiri, hadda dib la u laabo adiga 10 sano ka hor, 6 sano ka hor, aaw asxaabtaada aawe? Kii shaqaysan kara waa shaqaysanaya, kii tahriibi karo, kii dhimanayo, kii joog, saas marka ay rag kala tageen. Waayahay, marka ciyaartooydan, saxbiyaalow, waa ciyaartooyda Luka Modric kulmada u badan lasoo ciyaaro waay. Caadiyan shax caadiya laga sameeyey. Thibaut Courtois 253 kulan, Raphael Varane 268 kulan, Sergio Ramos 282 kulan, Carlos Casemiro 250, waxaan ka wada Marcelo 252 kulan, Carlos Casemiro 259 kulan, sidoo kale Toni Kroos 334 kulan, Dani Carvajal 325 kulan, Lucas Vazquez 275 kulan, Vini Jr 261 kulan, sidoo kale Karim Benzema 404 kulan, sidoo kale Cristiano Ronaldo 222 kulan. Hadda marka sida ii muuqato, waxaan dhihi karaa Karim Benzema hadda ah ninka kulmada ugu badan la wadaagay ninkan ay leeyihiin Luka Modric. Sidoo kale waxaan dhihi karaa xidig labaadna waxaa waaye almacalimu Toni Kroos. Sidoo kale xidiga hore ee kooxda Real Toni Kroos wuxuu markaa niyad u dhisayaa taageerayaasha kooxda Real, iyo sidoo kale wuxuuna kalsoonida sii hagaajinayaa macalimu Xabi Alonso. Wuxuu markaa leeyahay, waxaan ku kalsoonahay Xabi Alonso inuu wax badan markaa samayn karaayo. Haddii ay kooxda kubadda si fiican u difaacato, guul ayay gaari karaan, maxaa yeelay wax walbo xakameynta ayay markaa ku saabsanta marka uu leeyahay. Waana sax, Real waxaa laga dhaliyay 84 gool laga dhaliyay. Mar kasta uu daafaca uu furan yahay, boqolaal gool haddaa dhaliso waxba kuma tarayso. Rikoorkooda ugu xumaa ay barbareeyeen 84 gool ah dhammaan xilli ciyaareedkan goolasha laga dhaliyay intaa waay. So marka wuu saxan yahay almacalimu Toni Kroos. Waayahay, marka hadalkii Rodrigo ay sugaysa waa kanahay. Rodrigo keedaa la geliyey, xaalkaa ku adkaay, qayliyaan ka sugeynay, xanaaqaan ka sugeynay, waa baxaan ka sugeynay. World Cupka shantii kulan ee ugu dambeysay 30 daqiiqo soo ciyaaray, saddex kulan ka mid a keedaa lagu dhameynayay. Ninkaas saas waxaan ka filinayna inuu qaylin doono. Ninkii hadda wuxuuba leeyahay, waxaan diyaar u ahay inaan booskeyga aan u dagaalamo, aan diyaar u ahay kulaha kooxda Real Madrid. Sidoo kale anigana ma iska bixi dooniye, waxaan bixi doonaa keliya markii ay dhahaan kooxda iska bax. Si toos markii la igu sheega arrinkaas la iska bixi doonaa kuwii nin. Marka Real aan horada kugu sheegay, ciyaartooy Real waa sixirtaa, taasaa keenayso in ciyaartooy xitaa haddii wax laga sameeyo uusan qaylin karin. Intaa marka laga imaada leh, ninkan leeyahay Fran Garcia waa dhintay.
Ninkan halna siiyo yarka hadda keena lagu bedelo booskaas. Duwe iyo Maala inta qabteen aa hore gadaal u mareen, yarkaa mushaarka loo kordhiyo. Fran Garcia inta karaankiisa waa dadaalay, laakiin hadda sawirkaana aasaa ka soo dhigay. Waxaana Fran Garcia wuu dadaalay, mushaarka loo kordhiyo, taageerasha Real saasa soo qor mugtii. Markaasaa commentigaa la isku qabsada. Marka yaa comment isku qabsanaya? Kuwa Real taageero iyo kuwa Barca taageero. Kuwa Barca taageero hadda ka hormaro waxay leeyihin, mataqaanaa, Real ay waxba haysdaalina, Fran Garcia xitaa koo kale noogu bedela, kan hadda aa keenteenna meel oo noogu badbaada malahan, Yamal u joogo dhar camal loo dhaqa ay dheheen. Kuwa Real maba kawaalinba. Waxaa la dhahay, ma wiilka hadda anaga aan soo qaadan ee yarka ee imtixaanka ee belada ah, ma wiilkiina dhar camal u dhaqaa? Haa. Sawirkaan maad keenteen hadda idin muuqda? Haa. Anaga kana keena ka warnaa la. Marka taageerahaasi Barca waa yaabeen, waxaa dhahay, walaalayaal, tartiiba, xaalka dejiyo. Laakiin anaa meesto dhexgal. Waxaan mataqaanaa ninkii waa u dhaho waa lagu sugaa, yarkaana waa arkaynaa, Yamaal yarkaana waa isla joogaan. Fardaha waxaa la yidhi farda la isku hayo la isku faani, banaanka isugu keena. Wixii ka dhex dhici doona markaa insha Allah waa arki doonaa hadduu Allah awood dhici karaa noqdo. Xaalka markuu intaa uu noo taagan yahay, waxaa markaan hadlaya macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca. Wuxuuna ka hadlaya, saxaabyaalow, ninkii ahaa Noni Madueke. Horta Enzo Maresca, saxaabyaalow, wuxuu xaqiijiyey Noni Madueke inuu ku biiray kooxda Arsenal. Wuxuu markaan leeyahay haddii ciyaaraanka uu doonay inuu baxo waa caadi, wuu bixi karaa markaa runtii. Sidoo kale Noni Madueke wuxuu leeyahay isagaa go'aansaday inuu kooxda ka baxo, yacni cidna ma dhihin kooxda isaga tag. Sidoo kale intaa ku daray haddii uu ku faraxsan yahay annagana markaa waa ku faraxsanna. Marka uu leeyahay marka waa ku daayay, nasiib waxaan aa urajeynaynaa. Xaalka markuu inta soo gaaray, haddii aad taa taageer Manchester iska laawo, haddii kale waxaa waaye meeshaan waa kugu dhaceysa. Ogow meeshaan, bal fiiriya. Ar ilaahu han ceebeen adduun iyo aakhira. Faca ka har habaar ka xun ma jira, maqli jira. Faca inaa ka hartid habaar kugu xun waay. Kooxda Liverpool waxay soo qaateen Florian Wirtz, Firimbi, Kyrgios Milios iyo kaas magaciisa Mamardashvili ma laha, Mamardashvili Valencia u joogi jiray, hadda inay soo custay in kale ma hubo, laakiin iyagaa iskale sida caadiga. Kaa kalena maba aqaan saxbiyaalo, magaciisa ma aqaan, aqoonta ka mid tahay. Waxaa adi xadiid maa mugtay gaalada dhinaca kale ka siis macquul maahan. Okay, waxaa markaa ii soo haray kooxda Arsenal, Zubimendi, Christian Nørgaard iyo sidoo kale Kepa iyo Madueke. Waa ciyaartooy maqaam sare leh waay. Kepa oo bedel noqon karaayo, oo Raya bedel noqon karaayo, Nørgaard oo booska Thomas Partey galayo iyo Zubimendi oo galaya boosku galaya, Zubimendi booska Jorginho galaya. Intaa marka laga imaada leh, Noni Maduekena back up waa oo Saka waxa uu back up noqon karaa, hadduu ismuujin wuu ciyaari karaa. Sidoo kale haddaa markaa usoo laabto kooxda Man City, Man City aba ugu daran horta. Goolaha waxay ka soo qaateen kooxda Chelsea, asaga wuxuu galay booskii Cabdalla xalkuu galaya, kii teersada ah, odayga weynaa oo shaqaysan jiray, marna Man City uu joogi jiray, uu booskiis gala kaa. Haye, Rayan Aït-Nouri markaan dhahay eed lacag kalaha loogu daro kooxda Wolverhampton, Wolves maaha, ha Wolves lacag ha loogu daro waa taa dhahay eed, khatar imtixaan kale waay. Haye, Rayan Cherki mushkilo kale waay. Haye, Tijani waa taqaanaa markaaga sheekeynay. Okay, ciyaartooydaasay qaateen Cityna. Haye, kuwaan fiiri, Stefano oo Palmer iska imaana oo laaciba. Haye, João Pedro ma kaaga sheekeynaya, waa ninkii wacdareynaya waay. Liam Delap laba kala jir saxaabo, kan iyo kan kalena ma kasay. Halka Manchester Unitedna hal xidig bis markaa ay soo qaateen. Ilaahay nama ceebeeyo. 40 maalmood aa laga jooga leeyahay tani markay wadahadal la bilaabeen Mbeumo, ilaa haddana maysan qaadanna leeyahay. 40kaas maalmood kooxahan meeq ciyaartoy qaateen? Aqliga diiday. Fiiriya, Tottenham waxay qaateen Maxamed Kudus iyo sidoo kale Gibbs White, Shiineeska asagana ma yaqaan. Marka faca ka har habaar maahe haddii ummaddan isdhisay adi indhaha ka daawanaysid soo xanuun maahan. Ani ahaan marka waxaan leeyahay Manchester United sidaan isku dhaama oo ugu yaraan xataa wax saan ka bedelaan dhihi lahay. Waayahay, marka ninkii ahaa Luis Diaz iyo kooxda Bayern Munich, kuwa badan isweydiinaya, warniyo asaga Luis Diaz intuu ku dambeyn doonaa? Ma Liverpool, ma Barca, ma Bayern Munich? Taa galabta insha Allah muuqaalkii si fiican ugu soo hadli doona hadduu Ilaahay. Laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa ninkii ahaa Luis Diaz iyo kooxda Bayern Munich, saxbiyaal, wuxuu u muuqdaa heshiiskooda mid been ah, sababtoo ilaa hadda waxaa leeyahay, xogtan waxay leedahay Luis Diaz iyo kooxda Bayern Munich ilaa hadda wada hadal rasmi ah maba dhex marinbo. Marka waxay ku caddaynaysaa in Diaz halka uusan aadi karaynin oo aysan macquul ahayn, maadaama ilaa hadda cilaaqaadka asaga iyo Bayern ka dhexe uusan wanaagsaneyn. So markaa asxaabtii qaliga arki doonaa waxaa ninka arrinkiisa kusoo kordhi doona hadduu Ilaahay rado. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, haddana galabta isla fiirin doonaa insha Allah. Haddii marka waayo muuqaalka adigu like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hani lowin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gamal furturo. Masintihiin waa saaxiibkeen taaga beel nabad.